Meelaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga qorshaha iyagu waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda meesha kalaadlaya waa Guriceel. Xaaladuna aad bay u wanaagsan tahay, dadkuna waa kusoo laabtay guryahoodii, inta badanna guryahooda waxba ma gaarin. Kaalmo iyo soo dhaweyn aada u sareysana waa la kulmeen oo internationalka localka waa ay ka taageereen. Boqosho iyo aragti guud oo dowladda ay soo kala xidhay waa ku joognaa. Howlo badan oo meesha hadda aan qaban iyo kuwa sii dhimanna waa jiraan. Wajahaadayada iyo hogaamka Galmudug jadalkeeda ahaa deegaan nabada iyo doorasho xalaala ay ka dhacaan ayaa miiska saaran, oo doorashooyinka nahayeyna hadda waxa weeyaan waana sugayaan. Deegaanka uu noqdo deegaan xalaala oo nabadana, iyadana waa waxa aanu guddiga aan u gejinay. Marka xaaladaha iyagu waxay wajahayaan oo ku soconayaan in uu deegaanku uu horumar sameeyo, xaggii xag kastoo la doonana la sameeyo. Dadkuna ay hadda muddo aada u fahamsan yihiin inay ilaashadaan maamulkooda, kana warqabaan waxa la isku hayaa iyo waxay yihiin. Markii sidaas arrinku ay noqotona, waxaa la rajeynayaa in maamul dadkiisa iyo dowladiisa ay wada socdaan, waxba kama xumaadaan. Marka xaaladaha iyagu sidaasay ku wajahnaan doonaan haddii Allaha awooda ay ogolaado.
Waa gartay. Marka xaaladahaas oo dhan marka laga soo gudbo, magaalada Guriceel waad ujeedaa, dadka ma haystaan adeegyada asaasiga qaarkood, caafimaadkii iyo waxyaabahaas ayaa. Maxaa ugu tala gasheen qorshahaas?
Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay xagga caafimaadka, xagga haddii nafaqeynta. Runaantii kaalmooyin muhiima way socdaan oo meelo badan laga soo gaaray. Waxa baahiyuhu hama jiraan, laakiin runtii si barweyn ayaanu gurmiga ugu samaynay. Welina faraha lagu hayaa, shaqo fiican ayaana socota. Hay-adaha caalamiga runtii waa soo gurmadeen, hadda wixii heli karna waa geynay. Dowladda federaalka waxay heli karta noo keentay. Aada iyo aada arrimahaasi waxa weeye ay Gurceel saakay qofkii joogay meel dagaal ka dhacay ogaaka, waxa weeyaan waxaa ka muuqata diilo iyo wanaag aada u sarreeya. Ilaahayna horsaadiyaan leenahay. Marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan rabaa kale inaan dadka u sheego carrada joogin sida lala socdo, intii dagaalada socdeen waxaa aada loo baahiyey in magaaladu ay burburtay, geeriduna ay aada u fara badan tahay. Waxaas markaa nimid inagu baaritaanna la sameeyey, aadaa loola yaabay. Waa wax aada u kala duwan runtii. Magaalada way kooban tahay meelaha wax gaareen. Isbitaalka kuliyaleed oo kale waa burburay. Meelaha kale waxay ku sugan yihiin wixii la sheegay aad bay uga nastahayiin, waxwaa gaareen laakiin waa aad bay uga nastahayiin. Xagga geerida labada dhinacba markii loo kuurgalay, meelaha idaacadu baahiyeen runtii aad bay uga hooseeyaan. Dad shacaba oo halkaasi ku dhintada ayaguna aad aada iyo aad u hooseeyaan, ama waxaan dhihi karaa ma jiraanba wax la bilaqaystay ama wax gaarin oo dhaqaalaha iyo hantida dadka ayaguna ma jiraan. Markii aanu meesha tagnayna aadan arrintaasi uga yaabnay, uguna maaragtay haddana ugu faraxnay sida waxsiin loo baahiyey oo aada loogu
Wasiir, wax tiro koob ah ma haysaan geerida halkaasi ka dhacday, dhinacyadii dagaalamaya hadday noqdaan iyo shacab? Wax tiro koob ah la sameeyey oo ma jirtaa?
Sideedaba horta dagaalka markii uu qarxay, dadka shacbiga magaalada waa ka baxeen. Maalintii koowaad oo dagaalku dhalinyaro yaryar oo ku hartay dukaamada iyo meelaha inay ilaaliyaan ayaa jooga, iyaguna dad waayeel dadka midnaba waxba ma gaarin. Subaxii dambana dhammaantoodba inay magaalka baxaan oo amray, way ka baxeen. Lala sheegay in geerida dadka shacbiga ay tahay zero tahay. Dhinacyada dagaalamayay ayaga laftigoodu waxay ahaayeen wax ka duwan wixii hore dhoweyn. Tirkob ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel Ma anigu hadda marahayo, laakiin nambar ahaan aad iyo aaday uga hooseysaa wixii lahay meelaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga qorshaha iyagu waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda meesha kalaadlaya waa Guriceel. Xaaladuna aad bay u wanaagsan tahay, dadkuna waa kusoo laabtay guryahoodii, inta badanna guryahooda waxba ma gaarin. Kaalmo iyo soo dhaweyn aada u sareysana waa la kulmeen oo internationalkii localka waa ay ka taageereen. Boqosho iyo aragti guud oo dowladda ay soo kala xidhay waa ku joognaa. Howlo badan oo meesha hadda aan ka qaban iyo kuwa sii dhimanna waa jiraan. Wajahaadayada iyo mugaabka Galmudug jadwalkeeda ahaa deegaan nabada iyo doorasho xalaala ay ka dhacaan ayaa miiska saaran, oo doorashooyinka lahayeyna hadda waxa weeyaan waana sugayaan. Deegaanka uu noqdo deegaan xalaala oo nabadana, iyadana waa waxa aanu guntiga aan u gejinay. Marka xaaladaha iyagu waxay wajahayaan oo ku soconayaan in uu deegaanku uu horumar sameeyo, xaggii xag kastoo la doonana la sameeyo, dadkuna ay hadda muddo aada u fahamsan yihiin inay ilaashadaan maamulkooda, kana warqabaan waxa la isku hayaa iyo waxa ay yihiin. Markii sidaas arrinku ay noqotona, waxaa la rajeynayaa in maamul dadkiisa iyo dowladiisa ay wada socdaan, waxba kama xumaadaan. Marka xaaladaha iyagu sidaasay ay ku wajahnaan doonaan haddii Allaha awooda ay ogolaado.
Waa gartay. Marka xaaladahaas oo dhan marka laga soo gudbo, magaaladii Guriceel waad ujeedaa, dadka ma haystaan adeegyada asaasiga qaarkood, caafimaadkii iyo waxyaabahaas ayaa, maxaa ugu tala gasheen qorshahaas?
Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay xagga caafimaadka, xagga haddii nafaqeynta. Runaantii kaalmooyin muhiima way socdaan oo meelo badan laga soo gaaray. Waxawey baahiyuhu hama jiraan, laakiin runtii si barweyn ayaanu gurmiga ugu samaynay, welina faraha lagu hayaa, shaqo fiican ayaana socota. Hay-adaha caalamiga runtii waa soo gurmadeen, hadda wixii heli karna waa geynay, dowladda federaalka waxay heli karta noo keentay. Aada iyo aada arrimahaasi waxa weeye ay Gurceel saakay qofkii joogay meel dagaal ka dhacay ogaaka, waxa weeyaan waxaa ka muuqata diilo iyo wanaag aada u sarreeya, Ilaahayna horsaadiyaan leenahay. Marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan rabaa kale inaan dadka u sheego carrada joogin sida lala socdo, intii dagaalada socdeen waxaa aada loo baahiyey in magaaladu ay burburtay, geeriduna ay aada u fara badan tahay. Waxaas markaa nimid inagu baaritaanna la sameeyey, aadaa loola yaabay. Waa wax aada u kala duwan runtii. Magaalada way kooban tahay meelaha wax gaareen. Isbitaal Kuliile oo kale waa burburay, meelaha kale waxay ku sugan yihiin wixii la sheegay aad bay uga nastahayeen, waxwaa gaareen laakiin waa aad bay uga nastahayeen. Xagga geerida labada dhinacba markii loo kuurgalay, meelaha idaacadu baahiyeen runtii aad bay uga hooseeyaan. Dad shacaba oo halkaasi ku dhintana ayaguna aad aad iyo aad u hooseeyaan, ama waxaan dhihi karaa ma jiraanba wax la bilaqaystay ama wax gaarin oo dhaqaalaha iyo hantida dadka ayaguna ma jiraan. Markii aanu meesha tagnayna aadan arrintaasi uga yaabnay, uguna maaragtay ugu faraxnay sida waxsiiyan sida loo baahiyey oo loo aada loogu.
Wasiir, wax tiro koob ah ma haysaan geerida halkaasi ka dhacday, dhinacyadii dagaalamaya hadday noqdaan iyo shacab? Wax tiro koob ah la sameeyey oo ma jirtaa?
Sideedaba horta dagaalka markii uu qarxay, dadka shacbiga magaalada waa ka baxeen. Maalintii koowaad oo dagaalku dhalinyaro yaryar oo ku hartay dukaamada iyo meelaha inay ilaaliyaan ayaa jooga, iyaguna dadwaayey dadka midnaba waxba ma gaarin. Subaxii dambena dhammaantoodba inay magaalada ka baxaan oo amray, way ka baxeen. Lala sheegay in geerida dadka shacbiga ay tahay zero tahay. Dhinacyada dagaalamay ayaga laftigoodu Duwan wixii hore dhaweyd tirkob ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ruaantii ma anigu hadda ma hayo, laakiin nambar ahaan aad iyo aad ay uga hooseysaa wixii lahay.